Ku soco.
Marka waxaan ka sheegin doonaa Soomaali walaalayaal, inoo waa isku dhalanay, waa dantaa noo jira, dantaa badan hagiina ma haga Soomaaliya ku jira biyehe waa bishabada iyada ku socda halka nooshi haka dagaala noqoto Masir ma aadan aniga noo imaada ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Sidii wanaaga ku sameynay, wanaag walaalnimada soo dhaweynay. Ethiopian waa haas weye, waa hawayaan Ethiopia waa cadowgii Soomaaliya yidhaahda, ma ogtaa?
Ma jirto.
Dowladii hadda waa ogtaa, dowladii maanta ku haysato Ethiopian, ciidanka Ethiopia.
Sugaa, nin baa soo galo, breaking news ku hayaa. War maxaa haysaa?
Waa adiga arkaya qoladii United Nationka warqad bay soo saaray ay leeyihiin
Hay.
War baa hayaayo.
diyaaradii droniska.
Maxaa tidhi?
Diyaaradii droniska.
Ha.
Ay
War nin baa Facebook ku jira, sugniyo, nin baa Facebook ku jira. Maxaa tidhi? Codka sare wara qaad.
Waxaan ku yidhi, waxay yidhaaheen diyaaradii droniska ayay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen.
Hay.
Marka shaqaalaha United Nationku ee Soomaaliya jooga waa inay ka guuraan guryihii ay ku jiri jireen, meelo gabaada sameeyeen ay ka baxaan. Arrintu khatar baa ka soo socotay bay yidhaaheen goobtaas.
Hay.
Wixii ka baxi karaya anaha iska baxaan bay yidhaaheen. Daakhir waanay kusoo direen.
Okay, inshallah. Thank you very much. Thank you very much.
Salaam.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Anuma maqleen.
Ha, maya, wuxuu yidhi United Nationka soo saartay diyaaradihii droonka Al-Shabaab baa gacanta ku dhigtee la leeyahay, waxyaalaha noocaasuu yidhi. Okay, Axmed Nuur, maxaad leedahay? Umuud ka soo bax dikan.
Axmedow, waan ku salaamay adiga asxaabta kor iyo hoos joogta shaashada garaaca.
Waa lagaa qaaday. War shaashada garaaca, shaashada garaaca oo giiftina soo tuurtuura wixii giiftiya nimanyo. Haye.
Aniga Axmed oo ka horeeye, Axmed ee maxaa qaldan?
Haye, ku soco, haye, ku soco. War gabadhaa u daa, gabadhaa ka horeysa.
Baanay halgan, ana magac bedelay, halgan baanay.
Haye, ku soco.
Halgan kala duuli jirtay.
Haye, ku soco, ku soco.
War detail aan wadaa, warkii ugu dambeeyaan wadaa.
Haye walaale, waaye walaal.
Axmed Bashiiro, waxaan kuu sheegayaa meesha Laascaanood la dhahaa 9 nin bay nimankii Dhulbaantay ku dileen, 40 ninna moobiladii waxbay ka qaateen oo Orama ah. Markaa nimanka ayaa kuu sheegayay dadkii tahriibayay ee Puntland u socda tahriibkii iyaa meesha Laascaanood la dhahaa iyo Buuhoodle lagu baadhnay oo aad ay ugu laayeen qolada Dhulbaantaa la dhahaa weye, ma garanaysaa?
Haye.
Marka nimankaa dowladda Etoobiya fariin degdega u dir, iyaguba Etoobiya way joogaan, taasaan kuu sheegaya, gabadhana si waa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haye, Casaan, Casaan.
Aad iyo aad anigu anaa magaca bedeshay, wayna halgan halka ku iman jirtay reer Somaliland.
Ku soco.
Horta marka hore Oromaa, qoomiyatu Oromaa waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Waalaykum asalaam.
Anigu waxaan ahay gabadh reer Isaaqa, laakiin Somalilandira.
Haye.
Oromaa iyo Isaaq iyo reer Somaliland waa beresakiya weeyaan.
Haye, ka dhaaf ma ka day sidaa qabiilka Isaaq kolkaad leedahay.
Maya, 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 anigu reer Somaliland baan.
Somaliland iyo warbaalkan yaro garaaca barshaashada.
Dhegeyso uno una dhegeyso, dad badan oo annaga naga mida ayaa Oromo jooga oo ka mid ah.
Dhulka Oromada way buuxaan, annagu de Isaaq ma nidhaahdee, warro hume baa la yidhaha annage, warro humaad xagga.
Oromo annaga og oo waxa yaga iyo taariikhdeeda la soc.
Warro hume baa la yidhaha, annagu warro humaan u naqaanaaye.
Dhegeyso walaalo.
Haye.
77kii markii dhibaata dhacday, Oromo badan baa timi waddanka iyaga, gobolada Somaliland.
Haye.
Waxaan garanayaa qaar aan la jaar ahayn ayaan garanayaa, laakiin oo markii dambe aan dibba u noqon oo markaan anigu dhashay aan kula kulmay waddanka.
Haye.
Halkaa markaan ka imaado, annaga Oromo iyo dowladda Etoobiya jaar baa nahay.
Haye.
Annaga haddaan reer Somaliland wakti dhibaata nagu dhacdaa jirtay, Soomaali noo heshiisay, diyaaradaha South Africana lagu garaacay, dhibaatoonay, umusheeda la gowracay. Soomaali oo dhan.
Baalku casaan buu iga yahay maanta.
Qabiilka la dhaho Saram la isugu tegay.
Haye. Aad iyo aad.
Annaga Isaaq oo dhani dee may joogin furinta.
Ayaa Isaaq ahaan loo garaacayay. Cidda na caawisay, cidda naga hortimi waa dowladda qomiyadda Etoobiya, dowlad ahaan waa Etoobiya. Kabacdina Oromo dhulkeeda un baan ku qaxnay. Aan ma tegin Amxaaro. Maanu gaadhin, dhulku waa fara badan yahay, qoomiyadaha loo joogaa, beera beera sabaab baa loo joogaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad baa mahadsan.
Yaqaano. Walaalo, marka walaal, waxaan nimi cidda noo timi, bishaa noo keentay, caana noo keentay, hadhuur noo keentay, waxba noo keentay. Boqolaal jilicsan ka yimi, Haararkay ka yimi baan garanayaa, Qobba ka yimi baan garanayaa, Kumbisha ka yimi baan garanayaa. Wallaahi alcadiim, idhagayso.
Hay, soo gabagabee, soo gabagabee, dadkaa kalena siiye.
Iikaadi Axmedow, Axmedow wayra inaadan yarakaaga waan dhibaataysan yeesu.
Hay.
Ciilbaan dhibaato kale ima haysee, waxaan rabaa inaan hadlo.
Hay.
Meel kor maanta waxaa jooga niman Itoobiyana.
Hay.
Mid baan haddaba iyaga uga cadhaysanay, nimanka Oromiya
Hay.
ee maanta xukunka ayaa halkaa jooga.
Hay.
Ma soo galaan shaashadaha. Boqolaal boqolaal baan aqaana Etoobiyaana oo Oromiya oo Soomaaliga yaqaana.
Sax.
Soo gala, waxayna dhex maray ogaada. Maanta yaanay bad helin qoomiyadda Etoobiyan ayaa Soomaali.
Ismaaciil Margeelo, Ismaaciil Margeelo ma badiya in helin le maaha, cid kalaa le. Ila Ismaaciil Margeelo waxaan Ma kuwan iska dhaaf, kuwan iska hadlaan, kuwan waxba kama waxba soo qaadi karayaan kuwan.
Soomaaliya dhan baa le. Adigu haya Axmedow, nimanka Oromiya arrinkayga gaarsiiyo.
Ismaaciil waxaa ka rabaa lacagtii ku qaadi jiray ma ogol waqtayna dadka ku
Haya yarsu jaadkii laga la rari jiray baan garanayaa, sirnima laga rarayay isug walaalkayow.
Nacam.
Idhagayso. Walaal, annaga qoomiyadda Oromo waxaan ka rabnaa nimayo kilal fiira kilal Oromo. Waad hurudaan, waxa la diiday inaan bad bixino dagaalku Jabuuti qura ma.
Maya, waa already taas way baxday hadda tolo da maaragtay Somaliland iyo Ethiopia way heshiiyeen, badiina waa la siiyey, ciidankiibaba hadda dee soo kulaalaya. Maaragtay kolka arrinkaas waa arrin dhammaaday. Iisoo gaba iisoo gabagabay, iisoo gabagabay, dadka kale aan siiye.
You have told four
Gabagabeeye, dadka kale aan siiye. Gabadhu dhagayso, waa kuwan ciidankii. Intani waa 5000, intani waa shan kun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Daa iisoo gabagabay walaashay, iisoo gabagabay walaashay. Hay.
Waa inay difaacdo Somaliland, dagaal baa ku socdee.
May, waa difaac waa lagal. Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Baabile, Baabile, war baalkii baa casaan iga ah. I don't know, baalku casaan weeyaan. Ma nabiya nabiya Baabile, Bible miya, Bible miya?
السلام عليكم.
Calaykum.
Walaalo Axmed, ma fiicantii?
Waa la fiican yahay, aad iyo aad. Sug hadda, yara sug, nabiya ninkanaa ku socday.
Hay hay walaal, hay.
Baabile, Bible miya mise waa Baabile? I don't know. War may maqashaa? Aniga khadkooyga casiya, I don't know. Da wax gift bixiyana ma jiro inta halkan joogto. Hablii way maqan yihiin, hablii bixin jira way maqan yihiin. Okay, ku soco nabiyaha.
Waxaa soo tuuraya Axmedow, dee ma garanayo waxaa kale.
Waxaad soo tuura, waxaad soo karaysid.
Waan baran doonaa.
Wax waa wada casaan, baalkii oo dhan baa casaan.
Saddex ubax baan tuuri doonaa.
Waa wada casaan, baalkaygu waa iska casaan. Nabiyaha ku soco. Ha, waan ku arkaya. Thank you.
Laba saddex baan tuuray.
Casadira, casadira miya? Casan
Sandra.
Casandaraas waa maxay casandaraasku?
Aanaa.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, ku soco.
Axmed Bashiir, maanta gabadha walaashay wax run ay ka sheegtay xagga Oromo abaal ay ku qabaan iyo xitaa annagu abaal waan ku qabnaa Somaliland.
Haye.
Waana ku soo baxnay, wanaagoodan waan aragnay, dad jaaraan nahay, walaalaan nahay, waqti dheer wada.
Sug, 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 walaashay, walaashay yara sug, walaashay yara sug. Walaashaye yara sug, qofku ha dhammaysto.
Ha dhamaysto.
Waan ku maqlayaa walaasha, waa runtaa. Niman Oromada Soomaali way taqaanaa, annagoo Soomaali waa naqaanaa, sidiina maaha. Horta waan idin dhahnaa, waxoogaa dhowr afaanu ka hadalnaa. Soomaalina waanu naqaanaa, af Oromo waan naqaanaa, af kasta waan ku hadli karnaa, ma ogta? Marka Somaliland maanta xilligii ugu adkeyd bay joogtaa, xilliyadii maaragtay dagaal.
Sug, sug gabadhay, sug gabadhay, please, please, yara sug. Malaa maanta kugu horeysaan malaya meeshan laysma sida qolol kale ma ahane, qofka waa loo daaya, qofka ka dego yaad qaadan karaysaa, laakiin laynkaan ku soconno, hadalkaa iska daba qaadina ku socayo. Calaykum salaam. Warba ku soco, Bible Baabile, ku soco dee.
Marka waxaan ku leeyahay nimankan walaalaha iyo Somaliland xilli xun ay soo mareen oo xilligan ka daran, maantana xilli sidaa oo kale ay taagan yihiin. Horta wax taageera ah insha Allah waxaan kartideena waan taageeri doonaa, laakiin waa inay iyagu tashadaan, inay dhexdooda macnaha inay iskala qaadqaadaan ma aha.
Midnimo waa inay haystaan dhe.
Talabaad waxaan leeyahay labada dhinacba, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoladan ay maaragtay iyagu walaalahoodeen waa qolo iyaga cadow ku ah oo wanaag iyo waxba la rabin. Annagu haddaanu Somaliland ka heli weynana, dikad iyo balaaya la sheegayaa, meel kalaan ka helaynaayo oo lacagteena noo haysaa, ileen meel kasta lacagteena ku kareysanaynaay. Laakiin waxaanu la rabnaa nimanka walaalaheen ee Somaliland ee annaga noo xiga, mar kasta haddaan u baahanana noo dhow, kuwaasaan la rabnaa. Mar kastana waxaa la daba joogaa. Hadda Suudaan xilliyo waxaan kuu sheegayaa 4 sano ama 5 sano ka hor, Axmaaradu waxay rabtay inay Suudaan la heshiiso oo xaggaa laga furo dikado, laakiin kuwaas waa loogu fashilmay oo ma dhicin. Laakiin annaga waxaan wax ka dambeeya waa Oromo, weliba Harar baa ka dambeysa inay Somaliland wax hesho.
Ree Harar baa ka dambeeya orana.
Cadaynayaa nimankan Somaliland dadkan walaalahood ee Oromo ah, weliba Harar ay ugu horeyso ayaa ka dambeeya. Waad og tahay oo xilli Cali Bire iyo fanaaniinteenii iyo wada dhaqameedkii iyo wax kasta ay tageen Hargeysa, wax kasta lama wax kale looma tegin, waxa loo tegay in labadan walaale ee wada dega xagga ganacsi iyo dhan kasta isdhex galaan, oo wixii maanta ay Oromo ileen meesha iyada haysata Etoobiya ee waxay u qaban karto u qabato oo Somalilandna looga faa'iideeyo. Haddii ay ka faa'iidaysan karto oo dad maaragtay wax ka faa'iidaysan kara ay yihiin, annagu maanta wax kasta waan la garab taagannahay. Laakiin waxaan u sheegayaa oo keliya inay gudahooda, maxaan ku dhahdaa, nimankan reer Awdal iyo xagga ina wax laga soo kiciyaa la rabaaye, in siyaasadda labada dhinac ay nimankan ku maamulayaan ee wax ku soo kicinayaan iska arkaan oo iska qabtaan.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay Nabiha.
Ay rabaan aadaan baa rabaa.
Okay, thank you. Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay Nabiha, Nabiha.
Axmed walaalo, waan idin dhegaysanayo weli, waa dee wax aan wax badan maan idinka dhegaysanayay.
Okay, iska degay waraa Cabdi, Bashiir Cabdi, Bashiir Cabdi ninka wata, Bashiir Cabdi ninka wata, Bashiir Cabdi miyaa muud ka soo bax? Muud baa ku jirtaa, muud si looga bax ma taqaanid? Waxa weeyaan horta Somaliland ciddii iswaale ha iswaasho, ciddii buur fuulaysa ha fuusho. Somaliland cid is hortaagaysa haba yaraatee ma jirto. Ciidanka 50-ka, 5000 ee maanta warhaye, maxaa leeyahay Bashiir Cabdi?
Abshir brother.
Ku soco.
Horta dadka meesha ku jira.
Waxbaa kaa daba qaylinaya saaxib, qaylada waxa iska hagaaji, wax kaa daba qaylinaya.
Iyo maaliyad baan joogaa ee waxaa jirta ee horta dadka Ormadii iyo dadka Soomaalida wadad wada dhasho isu baahan.
Sax.
Laakiin Ormadu wajiyo fara badan oo ama Ethiopia baa ama wajiyo badan oo Abiy Axmed kushaytiga isagoo dhahaa ficnaan lahayd Soomaalida kala qaybinayo. Marka dadkan Somalilandka ee meesha jooga, Ormada waa fahmayaaba oo dee bad bay doonayaan, laakiin dadka Somalilandka ee roqomada laga romayaasha dhulkooda lagu socdaa macarama iyagu ma noocee?
Adoo halkee ka soo waryaahe, adoo halkee ka soo jeedaa, Bashir?
Anigu fiiri Axmed, aniga adigu iskuul baynu nahay.
Labadeedna baa kasoo geliya.
Seen isugu mid u nahay? Isku mid baan nahay kolkaad leedahay, seen isugu mid u nahay? Adigu ma Somali State baa kasoo waryaahe? Adu Somali State waryaahe.
Ayagoo Oromada ayagii baa gacanta badan la gumaysaa oo la kufsadaa oo magacyada kii lacag yeesha uu iska bedelaa oo axmaar la baxaa. Oromada ku yihiin maxay tahay walaalay? See Somaliland idonkaa laydinka qaada wada ceebaysan hooyadii wase wada.
Ceeb, ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Halkan hooyadii wasoo lagama yidhaahdo. Halkan Bashiir Cabdiyow waad khaldantay. Halkan lagama caytamo. Fikradaada waad sheegi kartaa, laakiin ma caayi karayso qof.